Waxaan marka hore u mahadnaqaynaa guud ahaan xubnaha golaha dhexe ayaamahanba ku howlanaa sidii ay u qaadan lahaayeen kaadharhkoodii xubinnimo. Waxa aan si gaara ugu mahadnaqaynaa dadka xubnaha golaha dhexe ilaa imanka iyagu dhammaystay processkaasi ka gudbay. Waxaan kale oo ku wargelinaynaa xubnaha aan ilaa imanka qaadan ee fariimuhu ay gaadheen in ay wakhtiga kama dambaysta ee uu furan yahay kaadh qaadashadu inay ugu dambayso 23-ka bishan oo ah maalinta Isniinta ah, maalinta Isniinta ee soo socota haddii Ilaahay ka dhigo. 23-ka bishan waa maalinta ugu dambaysa ee kaadhka laga bixin doono xarunta. Sidaa darteed waxaan ku wargelinaynaa cid kasta oo aan qaadanin kaadhka inay soo ajiibto muddadaasi kooban ee aynu haysanno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahad celinaynaa xubnihii iyagu sida degdega u yimi qaatay kaadhkooda, processkoodiina dhammaystay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waqtiga kama dambaystiina waa 23-ka bishan oo ah maalinta Isniinta. Intaasaan idinku wargelinayna. Aad baa u mahadsantihiin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.